Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan noqday nin Axmed Garaada, Samakaab Axmeda, reer Samatara. Alxamdulilah.
Waxaan leenahay tolkaa ku soo dhowow. Buuhoodlaad joogtaa, gurigaagii baad joogtaa, dadkaagii baad muddo ka badan ka maqnayd baad heshay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta aniga shucuurteeda lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Marka Maxamedow, waa ku soo dhoweynaynaa adiga oo reera oo beel ah oo xaaskii iyo ciyaalkii kula socdaan, inaadna raadisay, annana aanu ku raadinay, kabacdina aynu sellay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Maxamed Cismaan Xaaji Jaamac waa wiil dhallinyaro ah oo muddo ka badan 30 sano ay isla aayeen ehelkiisa, wuxuuna ku dhashay deegaanka Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho. Maxamed ayaa 30 sano kadib faamiligiisa ka helay magaalada Buuhoodle, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada faamiligiisa.
Halkan waxaa ila jooga cuqaasheedii, walaaladeydii iyo ehelkaygii dhammaan intay ka kooban yihiin, oo in muddaa aan raadinayay, raadintoodana dhibaato fara badan aan soo maray. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale maanta. Allihii subxaana qaadirka ii sahlay waa mahadda iskale. Horta rumaantii helitaankan maanta aan ehelkaygii sahlnay dhibaatooyin fara badan baan u soo maray. Waxaan u soo maray baafin badan inaan sameeyo, iyo anoo igu dambeysay aabbahay aragtidiisu, anoo marka aan waxba kala garanayn, laakiin sanad keliya jira. Kabacdina in muddaa baadigoobkii iyo raadintii waxay ila soo gaadhay inaan alaaqir helo. Hadeertan waxaan ku suganahay Buuhoodleh oo aan kula kulmay walaaladay iyo uqaasheedii iyo ehelkaygii dhammaan, oo haddeer waad aragtaan garbahaygii taagan. Ilaahay ha barakeeyo. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan noqday nin Axmed Garaada, Samakaab Axmeda, reer Samatara. Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan kaloo ku sii darayaa sida quruxda badan ee ii soo dhaweeyeen ee aan u joogo haddeer magaalada aan ku suganahay Buuhoodle oo laigu soo dhaweeyey, soo dhaweyn dee wada jira ool macnihi aan waxba lay reeban. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ool ehelkaygii iyo uqaasheedii, walaaladay kulli siday ii soo dhaweeyeen, 100% aad baan ugu mahad celinayaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa barnaamijkan farsibankiisii hore nimankii igu garab siiyey, ay ka mid yihiin miidiyihii Holhol Media, aan marnaba aanan ilaabi karayn, oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo. Ayagaa igu dhiirigeliyey rumaantii maantana intan inaan ehelkaygii iyo uqaasheedii iyo dadkaygii inaan iselno, ayaga ayaa macnihii waajib u ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa xaaskaygii oo ayadana mar walba igu dhiirigelin jirtay inaan ehelkaygii raadiyo amba aan helo. Gabadhii igu dhiirigelin jirtay, Sacdiya Daahir, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa sodohday Fowsiyo Maxamed Nuur oo ayadana ka qayb ahayd qalbidhiska iyo niyad wanaajinta, qofta aad iyo aad ayadana ila garab qaadatay baan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo halkan aan ugu mahad celinayaa dhalinyaro aanu saaxiibo ahayn oo rumaantii ayaga laftooda aad iyo aad ii dhiirigelin jiray dadaal inaan sameeyo, ehelkaygii raadiyo, oo maantana aan ku helay. Dhallinyaradaasoo ka mid yihiin Cabdiwaaxid Sheekh Caabud nin la yidhaahdo, iyo nin kaleo Burhaan la yidhaahdo, nin kaloo Suldaan Jaamac la yidhaahdo, Jaamac Dheere loo yaqaano. Ayagana halkan waan ugu mahad celinayaa.
Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maanta xafladdan ama kulankan aan ku kulannay walaalkay Maxamed Cismaan Xaaji Jaamac aan ku kulannay oo muddo dheer run ahaantii aan raadin jirnay, israadin jirnay. Ilaahayna hadda isbuucyada ama bisha gudaheeda aan Ilaahayna iskaaga tusay, sukaya keenay. Ilaahay baa mahadlaa leh mar labaad iyo mar saddexaadba. Alxamdulilah, waxaan hadda aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshaweyntii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay raadinta Maxamed. Insha Allah biidnillahi kariim, sida qaayaha iyo qiimaha leh ficilka ugu raadin jirtay, u garab gashay, xaaladaha badan ula soo martay, hadday tahay xidid iyo hadday tahay qaraababa, dhammaantood intaa xilligaa soo gaadhsiiyey ee garab taagnaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ilaahay baa mahadlaale. Alxamdulilah, waxaan kaloo u mahad celinaya intii kala shaqaysay inuu ishelo.
Waxa aan mahad iska leh Ilaahayga maaragtay Maxamed tusay isagoo oo 30 sannadood iyo in ka badan waxa weeyaan ka maqnaa tolkiisii, maanta keenay.
Tolkiina dhex keenay. Marka labaadna mahad Ilaahay baa iskale iyo mar saddexaadba. Intaa haddaan ka gudbo, dhibaatada uu Maxamed intaasoo dhan ku soo jiray, cidla joogga uu ahaa, Soomaaliya oo dhan baa la qabta, ama ma garanaysaa, kuwa nool ha noqdeen ama waxa weeyaan kuwa dhintayba ha noqdeene, ummado dhan baa maanta ama qoysas dhan baa sidaas.
Halkan maanta waxaa nagula midoobay Maxamed Cismaan Xaaji Jaamac oo muddo 30 sannadooda naga maqnaa. Annana haddaannu nahay eheladiisii iyo xigaalkiisii aannu raadinaynay intaa, isnana raadinayey. Maasha Allah, nasiib wanaagna maanta aannu ishellay Maxamed Cismaan Xaaji Jaamac oo aabbihii oo Cismaan Xaaji Jaamicihii ku ogaa inuu ku nool yahay magaalada Leh Afgooye, uu raadiyey intuu noolaa, qurbahana uu galay, kadibna uu dhintay isagoo raadcadiisii ku jira. Raggii loo diray iyo rag raadiyadoo walaaladiisiina ay waayeen, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, isagu maanta raadcadii ehelkiisii helayey aanu isku hellay. Halka nagula midoobay oo nin reer Buuhoodle ah oo nin Axmed Garaad ah oo nin Samakaab Axmed ah. Maanta annanaanu ehelkiisii iyo xigaalkiisii iyo tolkiisii nahay. Ilaahay baa mahaddaale.
Beesha halkan taagan ee ka kooban Cigaal iyo Samakaab, waxaannu ku faraxsannahay Maxamed Cismaan Xaaji Jaamac oo aanu la'ayn muddo, isnana raadinaya, annana aanu raadinanay, inuu maanta tolkii la midoobo, reer Buuhoodle la midoobo, Axmed Garaad la midoobo, Cigaal iyo Samakaab la midoobo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanna. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid allaaliya ciddii gacan ka siisay arrintan.
Ku soo dhowow gurigaaga, ku soo dhowow qoyskaaga, ku soo dhowow qabiilkaaga, ku soo dhowow gobolkaaga. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahad celinaynaa soo dhoweyntaan ka gudbo dhammaan wixii islaam ee Maxamed helitaanka uuna helay ka qayb qaatay.
Waxaanu maanta aada ugu faraxsannahay inaannu ishello. Waxaanu walaalkii Maxamed ku soo dhowaynaynaa gobolka Buuhoodle, waxaannu ku soo dhowaynaynaa beesha Axmed Garaad, waxaannu ku soo dhowaynaynaa beesha Samakaab Axmed ama Bacanbaro. Aad iyo aad ayaannu u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Si kaliya laaba ayaan isaga iyo reerkiisa iyo xaaskiisa Sacdiya iyo ubadkiisa iyo sodohdiiba aanu u soo dhowaynaynaa, insha Allahu tacaala.